Waxaa maalmihii dambe si weyn u xoogaystay hadal haynta ku saabsan app-ka Sweatcoin, kaasoo Soomaali badan ay ka daba dhaceen. Baraha bulshada ayaa aad looga dareemayay xiisaynta barnaamijkan oo lacag abaalmarin ah laga helo marka socod la sameeyo. Dad badan ayaa sida muuqata raadinayay xog ku saabsan app-kan oo aan ahayn mid cusub, balse baraha bulshada ee Soomaalida laga daneynayay. 1. Muxuu yahay Sweatcoin? Waa barnaamij app ah oo ku shaqeeya taleefannada gacanta ee casriga ah ee loo yaqaan smartphones. Waxa aadna si lacag la'aan ah uga soo degsan kartaa suuqyada dhijitaalka ah ee Android, Windows iyo iOS. Sanadkii 2016 ayaa markii ugu horeysay la aasaasay barnaamijkan, saldhiggiisuna waa magaalada London ee dalka Britain. App-kan waxa ay ujeedadiisu tahay inuu xisaabiyo inta tallaabo aad qaaddo marka aad socoto ama aad ordayso. Mar walba tirada socodkaaga ayaad ku helaysaa lacag abaalmarin ah. Jimicsiga uu ka mid yahay socodka ee lagu dhimo miisaanka way adag tahay in la joogteeyo, gaar ahaan marka uusan lahayn wax kugu dhiirrigelinaya, balse haddii aad abaalmarin ku helayso waxaa laga yaabaa in uu kuu sahlanaado. Ganacsigan gabi ahaantiisaba waxaa looga gol leeyahay in qiime loo yeelo dhaqdhaqaaqa, ayuu yiri Oleg Fomenko oo ka mid ah aasaasayaasha Sweatcoin mar uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyn, Sweatcoin waxa uu hayaa waddada uu qiime ugu yeelan lahaa lacagta giniga Britain, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. 2. Faa'iidooyinka Sweatcoin. Sida iska cad, app-ka Sweatcoin waxa uu leeyahay laba faa'iido oo qof walba u muuqan karta. Midda koowaad waa in qofka barnaamijkan isticmaala uu sare u qaadayo caafimaadkiisa maadaama uu helayo jimicsi waxtar u leh jirkiisa. Tan labaadna waa in laga helayo lacag mar walba ku xiran dadaalkaaga inta uu gaarsiisan yahay. Waa hubaal in labadan arrimood ay sabab u yihiin tirada dadka sii badanaya ee soo degsanaya app-kan oo hadda gaaraysa ilaa 100 milyan, sida lagu sheegay bogga internetka ee Sweatcoin. 3. Khasaaraha Sweatcoin. Sweatcoin kama duwana barnaamijyada noociisa ah ee kaydiya xogta khaaska ah ee dadka macaamiisha u noqda, inta badanna walaac ayaa laga muujiyaa arrintaasi. Bogga barnaamijkan ayaa si toos ah u caddeynaya in qaybo ka tirsan xogtaada ay qaadanayaan si ay mararka qaar kuula soo xiriiraan shaqsi ahaan ama ujeedooyin xasilooni ay u adeegsan karaan. Waxaa intaas dheer in macluumaadkaaga ku jira bogga aad ku leedahay Sweatcoin, sida sawirkaaga iyo magacaaga, uu heli karo qof walba dibna u isticmaali karo. Mawduucan waxa uu horay u dhaliyay muran xoog leh oo la xiriira shirkadaha internetka. Hadda waxaa taagan muran la xiriira TikTok oo lagu eedeeyay in uu si sharci darro ah u isticmaalo macluumaadka macaamiisha. Mareykanka ayaa dhowr isbuuc ka hor laga bilaabay dood lagu doonayo in gebi ahaanba lagu xiro TikTok. Sidoo kale waxaa horay walaac xooggan looga muujiyay halista ka imaan karta barnaamij dhowr sano ka hor aad loo xiiseynayay oo lagu magacaabo FaceApp. Khasaare kale oo barnaamijkan uu leeyahay waa in uu u daran yahay batteriga moobilka oo uu cimri degdeg ah ku rido. 4. Lacag caddaan ah ma laga helaa? Shaki kuma jiro in Sweatcoin uu yahay app si sax u shaqeeya oo aan dadka lagu marin habaabinayn. Barnaamijkan marka aad isticmaaleyso waxa uu 1000 tallaabo oo kasta kuu xisaabinayaa 0.95 oo lacagta gaarka u ah ee loo yaqaano Sweatcoin. Marka ay lacagtan ku gaarto 10 coin iyo wax ka badan ayaad isticmaali kartaa adigoo ku iibsanaya qalab iyo adeegyo kale. Ilaa hadda lacagta Sweatcoin ma noqon karto lacag caddaan ah, balse waxa ay ka mid tahay lacagaha dhinaca internetka looga adeegto. Suuqyada online-ka ayaad Ka dukaamaysan kartaa adigoo isticmaalaya lacagta Sweatcoin-ka ee kuugu jirta akoonkaaga. Meelaha aad ugu adeegsan karto waxaa ka mid ah Amazon ama waxaad ku heli kartaa kaararka wax lagu iibsado ee PayPal-ka, laakiin lacagta kuugu jirta akoonka Sweatcoin kuma xawili kartid akoonkaaga bangiga.